Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Faadumo oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Intaanan qisada Faadumo u gudagelin, asxaabteeda quruxda badan, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo qur-aan online ah qofkii rabo, sidoo kalena Carabi rabo oo luuqadda Carabiga ay ku adag tahay, isagoo gurigiisa joogana raba in uu waxbarto. Waxaan idinkaga faa'iideynayaa oo idiin wadaa macalin aan hubo in sida qofka bini aadanka asagoo ka dheer uu wax u fahansiin karo. Macalin aan hubo oo aniga aan idinka soo hubiyey oo maanta uu yahay qof aan aqoon u leeyahay, madrasadiisana lagu magacaabo Daarul Xikma. Boorkan idiin muuqda waaye dabcan. Lambarka oo markaas aad ka heli kartiina qaybta hoose ee commentiga ayaan pin kuugu qabanaa. Haddii aad rabtid tarbiyada Islaamiga, haddii aad rabtid luuqadda Carabiga, haddii aad rabtid, maxaa la dhahaa, Qur-aanka ama ilmahaaga aad u rabtid qaab online ah ayaad uga heli kartaa, insha Allah biidni Illah. Marka ha moogaanin madarasadan lagu magacaabo Daarul Xikma oo uu joogo macalin ku takhasusay, weliba shahaadooyin ka haysto maadooyinka markaas uu bixinayo. Aadaan u mahadsantihiin. Qaybta hoose ee commentiga ayaan pin idinkugu qaban doonaa. Haddii aan u guda galo sheekadii Faadumo, isla maanta waxaan dhagaysanayay, subxaan Allah, oo aan diyaarinayay isla daqiiqado ka hor, gabdho gabar ay markaasi meel wada deganaayeen oo nin qani ah uu soo doonte u qoori waayey ninka. Maxay dumarku cadow isugu yihiin? Hadda Faadumo maxay ku mutaysatay in ninkeedii faqiirka ahaa ee ilmaha la korsanayey, ee waxaan ku idhi maqaayadda dhinaciisa ka shidaaye, ee bacadlaha dhinaciisa ka gadaaye, maxay ku mutaysatay in inta naag qurbaha ka imaata la baro hal mar saa looga dhex siibo? Gabar saaxiib u aheyd, walaal u aheyd, ay aamintay, ay soo dhaweysatay ayaa waxay tiri: "Sideebaad baarigan ku haysa kartaa?" Ogow, waxaa laga yaabaa mid adiga aad baari ka dhigan weysay in baari ay gabar kale ka dhigato. Waxaa laga yaabaa naagnimo iyo karti inay dumarku isdheeyihiin. Waxaad arkee nin naag qabi jiray oo naagtii ugu horreysa, ama ha noqoto ama tii labaad ha noqoto, ay kala tageen. Xaasaskii ka dambeeyey uu guursaday dhan saa gacanta ninka waa ugu dhigi laayihiin oo qalbigiisa waa kasba laayihiin. Qalbigiisi waxaa ka guuxayda gabadhii markaasi ay kala tageen. Waa naag walba iyo kartideeda iyo naag walba sida ay ninkeeda usoo jiidato, qalbigiisina ay u kasbato. Adigu yaana war idinku daalina. Qisada Faadumo qeybteedii labaad waxay noogu soo dhammaatay ama noogu soo gabagabaysmatay. Waxay tiri Faadumo: "Anigoo meel meeshaana daal la fadhiyo oo," waxay tiri, "waxyaabahaygii, ayuutooyinkaygii, adduunkayga kala tirsanaayo, waayadii gabadhii albaabkii soo garaacday, iyadoo aamoodidba inay musiibo dhacde. Albaabkiyaa laga fure, way soo gashe. Mar allaale iyo markii ay soo gashe waxay tiri: 'Abbaay macaanto, war ma ogid ee sheekadan aan kaa dabageeye, ma ogtaha sheekadan waa maxayaan?' Eriyay tiri. Sheekadan saa waxay ii soo bixisay, tiri, taleefonkii sawirkii oo ay isla markiiba screenshot ka qaadatay. Waxay tiri: 'Sawirkan fiiri.' Wadnaha kala dhambalmay, tiri. Mar allaale iyo markii aan qac indhaha ku siiye, inaan riyo ku jiro, inaan soo jeedo, inaan qar waayo, waa aan kala gara waayey, tiri. Waxaan aan arkaayo ma runaa, ma riya, ma beenaa? Aniga dhan, waxay tiri, hal maraa inta sa u gariira aan u gariirayay, tiri, aa hadalkiiba aa moodaayay, tiri, inuu iga soo foqi waayey. Aasaan cuud bilaystay, tiri, markaan arkay in aniga dhanba dhidid shabaax inta iga soo yiri aan xaalad kala galay. Ileen waxaan iriyay, tiri, ninaan maseer arkin, ileen maseer micnihiisaba ma yaqaano. Ileen waxaan ahaayay, tiri, naag iska aaminsan, waxaan awal ahaayay, tiri, naag iska aaminsan maseer iyo buuqiise iyo barbaleen maseer iyo waxaas in dumarku ayagu ay isku tashkiiliyaan.
Laakiin markii aniga godkaygii biyo iigu soo galeen, ninkii dhanee i yiri, "Abbaayo, adiga ilmahaagaa idin baxaa, nolol horumar lahaa idin gaarsiinaa," ee naagtii aan aqaanay tii dad iigu dhoweed intay bartay yaa ii baxay ee naag baalka iiga jiro. Naagtan waa waxay ugu tala gashay, waa waxay rabtay in aan anigu sawirkaan arko, waana sababta ay istooriga u saartay. Kabacdi gabadhii waxaan ku iri, "Fiiri bal, wax kale amay saaran yihiin." Wax kale aan helna iska daayay, gabadhan yari gabadh aqli badanay aheede, waxayba ka weysaba kii saarnaa. Midhaawaa uu ku baraarugay intii gabadhu ay soo labisanayso oo guriga hooye ay kasoo tagaysa ilaa ay gurigeenna jaawaaba la dejiyaba sawirkii. Laakiin waxay kuugu taallaa tuug la qabtayo waa lagu hayaa. Maqli jirta, tuug la qabtay tala ma leh, waaba haynaaba. Asna wuxuu moodaaba sawirka intaanan la arkin dejiso. Aniga waxay tiri isla markiiba hooyaan telefoon u diray. Hooyooy, hooyaday aad aan ula tasha jiray tiri, saaxiib iyo walaal ay ii ahayd. Waxaan eriyay tiri, "Hooyo, xaaladaasaa dhacday, iga soo gaar hooyo, aniga dhan waxaan dareemaa murug." Hooyaa isla markiiba ii imaate. Wareer cawo waa loo waabariistaaye. Waxay tiri, "Iska seexo." Aaday hooyo marka waxay iigu gashay wacdi iyo waano. Aabbahayna wuxuu ahaa aniga nin guursi badan, hooyadayna waxay ahayd hooyo aad u sabar badan. Waxay igu tiri, aabbahaa wuxuu ahaa intii aadeed yaraydeen, haddeeruuba halnaa ku ekaadee, naag walba oo baatigeedu uu saa u bilaayo nin daba raaco. Waxay tiri, waxaan arki jiray anigoo umula in la yiraahdo ninkii halkaa uu naa ku guursaday, anigoo baahi u baktaaya ninkii halkaa uu naa kale ku qabaa, halkaa uu aroos yahay, halkaasoo hanti naa ka shubay, aniguna aan idinka gaajo idinku koraayo. Hooyo macaanto, dhexda xiro, adduun waxaan lagu arkayni ma lahan. Naagtii ugu horreysay uguna dambeysay naag lala guursaday matiid. Waxaan ku idhi, "Hooyo, hooyo, naag waa laysla guursadaa, laakiin ma og tahay naagta lala guursaday naagtay tahay?" Waayay tiri. Waxaan idhi, "Heblaayo tii saaxiibaday ahayd saaxiibteed ayuu hebel guursaday." Waxay igu tiri, "Hooyo, sax waayo, way kala xanuun badan tahay, laakiin hooyo, kida kidaa haddii uu guursaday xanuunka hadda dareemaysid lee dareemi laheyd. Cuudubilayso, shaydaanka iska naar, ilma korisaa ku sugaayo. Ninkii doqon noqday asaga unbaa laga dhur sugaayaa. Ma kugu ogi inaad telefoon u dirtid, ma kugu ogi inaad qaylo iyo borboleen furtid, ma kugu ogi inaad ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshan iyo ganacsigan inta ka jiifatid in aad gashid xaalad murug ah. Waxaan kugu ogahay inaad tahay naag karti badan, naag ilmaheeda dhexda u xiratay, naag allama ogiyo qof kale aana maanta u baahnayn. Maxay kaa goysaa naagtii ninkaa qaadatay? Ma hantiyay kaa qaadatay? Ma ilmahaagay kaa qaadatay? Ma adduunyo kale kaa qaadatay? Nin lee ma ahano." Aasaan waxaan eriyey tiri, "Hooyo, haddaan waxaa ma joogi kari, iska kay furaan dhahaa." Waxay tiri, "Dhegeyso, go-aan haddii aad qaadanaysid hooyo, go-aan aad ka fiirsatay oo aqliyeysan oo mandaqiyeysan qaado. Haddii kalena haddaba hadhow adoo calaacalaysid oo shallaynaysid aniga ha ii imaan. Naag waa la isla guursa jiray, asaga ma guursano, asaga ka dhursug." Waayahaan dhahay tiri. Hooyo iyo gabadhii aan sidii ku waday xaafadii hooyo iyaan geeyey. Xili dambeeyo sheekadii nala gaartay. Waa aan soo noqday, taleefonkii aan soo qabsadaahay tiri. Waxaan idhaahay tiri, "Ma wacdaa? Balaayo ma ku dhigtaa? Hadda i furma tiraa? Balaayo kugu dhacday, suu iigu quuro inuu naagtaa guursado, muxuu ii qiyaame?" Habeenkii oo dhan waxay ii aheeday tiri, habeen saan markaa isku gadiyaba ilintu waxay iga soo tiraahay tiri, anoo ogeyn shabababababaax. Maxaan ku kasbaday in naag la iga raaco? Ma qurba dartiisuu iiga raacay? Halkeen la ahay? Naag isku qanacsano, kaala arago, karti badano uu ku faani jiraaba aheede, maxaa bedele? Habeenkii in gelinkii dambe waagu markuu bari rabo aan hurdo hele. Kabacdii waxuu cuudbilayste. Waxaan eriyay tiri, wixii qornaa oo dhici lahaa unbaa dhacaye, iska cuudbilayse, iskana seexo, beri hortaada shaqaa taalla. Biil uu meel inta kuu saaray nin dee biil meel kuu saaray, haddaad masiirtid xataa aad biilkiisa laqlaqaysid, Kani kuuma ahane. Anigiyaa isla hadlay tiri, naa maanta haddii aad u jiifatid ninkii kaa dheer oo qurbo aadiye, yaad u jiifee? Yaa ilmahaaga u maqan? Yaa noloshaan u maqan? Waalidkaa aduu ku sugtaa, walaalahaa aday ku sugtaan, intaas oo dhan aa garab iyo gaashaan u tahee, naag nool iska dhig. Adigu waa iska seexda, marna waa isdhiirageliyaa, nafteydaan la hadlaa, mar shaydaanka iga taanbadiyo, mar waa iska ooyaa. Habeenkii sidii ayuu gobolkii iigu dhacay, sidiiyaa waagii iigu baryay aan dhehe. Soo jeed qayb ka mid ah aan habeenkaa ku dhammayste. Subaxii markii waagii uu baryey, gabadhii ii shaqaynaysay aa quraac sida caadada aheedba ii keentay. Quraacda ahlasey ay samey jirtay, quraacdiyaa cunmaage ma iga daadegayso. Anigoo baahan aan dhaqaajiyey tiri, shaqadaydii aan aade, maqaayadii dadkii ii shidaayey aan eriye tiri, haye maqaayadda hala shido, ganacsigeygii aan furte. Maalinkaasoo dhan qofaa ii imaanaaye, waxbuu rabaa inuu gato, waa maqanahayay tiri, maqana jooge aan ahayay tiri. Lacagihii waxay tiri qofku inuu lacagta ii diray, xisaabtii wixii oo dhan lama socdo, xaaladaydii waa u baqe. Hooyadayaan wacdo, hooyo aniga ma isdareemayay tiri, laakiin dadkii wax iga gadanaye aa i dareemaaye. Naa maanta Faadumo maxaa kaa qaldan? Naa gabadhaan naqaana matiid, firfircoonidii malihiid, lacagtii qofkii waxaa u xisaabinaa lacag ka yar. War aniga dhan waa isku dadarsanahay. Hooyadayaa ii imaate, waxaan idhi hooyo dabiici ma iihi, waxaan rabaa inaan gurigii aado oo aan seexdo, weli ninkii lama aanan hadlin. Waayahay tiri, anaa bacdlaha kaaga maanta kuu fariisanaaye, ordoo iskana soo seexo. Gurigii haddaan tegay tiri, naftu waa ay isii weyse in aan seexdo. Kaaraan waxaan u dirsaday tiri ilmahayga mid kamid ah xilli ay duhur ahayd. Kabacdii kaarkii aan lacagtii ku shubtay. Hooyo waxay tiri hawicin waxba ma naftiyaa ogolaanaysay tiri, naag la furo, naag yani lala guursaday miyaa fadhi u yaalaa? Miyay naftu kaa ogolaanaya sabar? Haddiiba habeenkii aan nafta intaasa sabay aanba nasiib leeyahaba. Kaar iigu soo shubaan iri, kaaraa la iigu soo shubay. Waa aan wacay tiri, telefoonkiisa lambarkiisii qararaf waa uu iga qabte. Waxaan ku eriyey tiri, dhegeyso, Allah hadduu leeyahay oo aad muslim ummadda Nebi Maxamed kamida aad tahay, waxaa tahay ayaad bartay, waxba igama dhibine, madaxayga isoo sii. Waxaan kaa rabaa aniga iyo adigu in aan jidcadde iyo jidmadoobe kala marno. Markaasuu igu yiri, cuudu bilayso, maxaan bi'iyey? Maxaa kugu dhacay? Intaasaa isqabnaye, baahi walbaan soo mare, waxaan arkay jab rooti ah yaa in aan asna jab siiyo ana jab cuno, duruufo badanaan usoo sabre. Aqiiran maanta Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay aa qadaray keliya yaanan dhihine, maanta afkayga waxay uga soo baxday kelmadda ah ifur. Weligay ma dhihin, dhib iyo dheefba weligay naagta tiri hebelow ifur maanan ahayn. Hadalkaas wuxuu la noqday hadaal aad u mug weyn. Waxaan arkayay tiri oo ugu darneed ninkaas aan isla soo marnay oo qisooyinka nolosheenna kuwa ugu dardaran ee kamid ahayd, habeen habeenada ka mid ah, waa xiliyadii aysan nolosha ii kala kicin oo aan meelaha unsiyada iyo dharka haywareerinta yar iyo maxaa la dhahaa ii sheeg catar catarka iyo aan warwareejinayo, qof walba albaabkiisa ugu garaacayo, xataa dhagaha aan ilmaha yaryarkaa u duri jiray, taakooyinka gabdhaha aan samey jiray, tinta ilmaha aan usoo dabi jiray, wax aanan isku soo dayin malahan. Sheeqal kulli caadi ah aan aniguba soo noqdo sidii hooyaday. Ficlanna gabar walbo hooyadeed wadadii ay ka aragto, hadday hooyo karti badan soo korisay, ayaduna waxay noqotaa hooyo karti badan. Hadday hooyo laa walaa soo korisay, waxay noqotaa ayaduna mid laa walaa ah. Ilaa Ilaahay qofkuu dee karti iyo shacni u dhaliyo waa gooni, laakiin qof walbo, gabar walbo wadadii hooyadeeday qaadaa. Hooyo nadaafad badan oo gurigeeda ku filan oo gaaryada hadday ku dhashay wadadeeda qaadee. Aniga hooyaday wadadii ay soo qaaday anigaba waa aan soo qaaday oo ganacsiyo kala duwan, garab rarato, wax aanan isku soo dayin waa ay yar tahay. Kabacdi waxay dhahday habeenaa imaada. Marka habeen haddii aan imaaday, xilligaa gabar shaqaale ah iima aysan joogin. Waa waxyaabaha ninkaygu ay tiri sawjkayga uu idhihi jiray, naag haddaan malaayiin naag la ii kaa hor keenana, naag adiga kula mid a inay dunida joogto u malaymaayo.
Waxaa dhacayay tiri, qofkana markaad dishid, nooleysid, dishid, macnaha waxaan ka wadaa xaqaaga iyo xuquuqdaada iyo dadnimadaada iyo naagnimadaada in uusan kusoo xadgudbin haddaa baratid, halkaasaad u saarnaanaysaa. Laakiin haddii aad noqotid dalac bilaash, sidii la rabo laga yeesho, lagu tuma karo, kir iyo kac la dhihi karo, gabadhu inay ninkeeda dhexda u xirato, reerkeeda dhinac ka biisho, waa naagnimo. Haddiiba ninkeeda duruuf ay ku timid, laakiin xaqeeda iyo xuquuqdeeda kale waa inay ilaasho karto. Waxaa dhacayay tiri, habeen habeenada ka mid ah cunta aan kariye, anoo shaqo ka imidoo daalan aan cuntadii kariye. Kabacdii asaga waa aan waxay, waxaan ku iri, "Hebelow, casho ma soo doonanee?" Mararka qaar guriga cidiisu kasoo cashay jire. Haayo ugu yiri, "Waa imaanaa." Kabacdi waxay tiri, habeenkii waa iska sheesheekeysa jirnay, dad isfahansan, qaraaxaysto, meel barxadaha inta dirin dhigano aan iska sheekeysa jirnay. Anigii habeenka raalliyo maqli jirteenay tiri, waa sugaa, waa sugaa, waa sugaa, waa sugaa. Bahal waxaan kariyey tiri cashaahoo bariisoo kaal aragoo ilmihii aan siistayoo waa seexdayoo. Aasaa waxay tiri bariiska maraq hilib oo markaas aan soo deensaday, oo waxay tiri gabar oo meel ganacsi kulaheed hilib ari ah aan ka soo deensaday aan, waxay tiri, ilmahaygii markaan qayb siiya, asagina qayb u haayaayo. Waxay tiri wuu harhargabsanaa. Marka waxaa isleeyahay odaygaaga cawda ka farxiyo, hilib arigaan siiso. Hilibkiiyaan filfil iyo adduunyo inta ka buuxiyey oo u kariyey, aan bariiskii hilibkii la sugaa. Aweelo ma soo socdo, aniga beri shaqa isugayso. Waxaan ahayay tiri qof ilmo yaryaroo saqiira ay ku xiriiraan. Waa sugaa, waa sugaa, waa sugaa. Naamidhaa waxaa laygu gaaray 6 saac oo habeenimay tiri, nag ninkaamaba soo socdo, taleefon u dir. Markii dambe taleefonkii in la igu dhageysto aa la bilaabay. Saqdhaxuu ii imaaday, anigiyo cuntadii iyo anigii aan is ag fadhino, aan leeyahay hadduu soo galaa sug. Marka qaar hudda ay qabato saa saa iraa uu soo galaayaba, asagoo calool kuusan oo ii soo gala, macnaha cunto soo cunteeyey. Aasaan iri, xaa kugu dhaca, xaa usoo daahday? Ciddii familkii hooyo iyaa igu dhagayo, casheeyaa la iiriyo, halkaasaa kasoo casheeyey. Xaa tiriyaan iri, halkaasaan kasoo casheeyey. Maraqii aan qabsadee waxaan uga shubay tiri asagoo diirimaada madaxa. Aasaan waxaan iri, afka haddaadan ka cunaynin ka cun, maxaa la dhahaa, ii sheeg madaxa. Anaa tan iyo maanta cuno kula sugaayo oo ka masuugsanaa inaan anigu sii laqlaqo. Walle inay iga karti badan yihiin naagaha. Mar walba markii aan sheekaysano i dhaho, hee, ninaa cuno la sugaa miyaa? Adigaan soo indhaweyn, runta aa isku sheegnay, adoo baahan ninkaaga cunto ma la sugtaa oo ma dhahdaa, "Allah, xaajigaygii oo imaan cunto ma cunaaye, waa inaan la sugaa"? Aniga waxay tiri habeenkaasaa ula sugaayay waa habeenka aan go-aan ka gaari doono cuno dambe inaanan la sugine. Madaxaan ka siiyey tiri, kacun madaxaan iray tiri, aasan saxankii bariiskana ka dabageey. Aase habeenkii oo dhan ani asagu isbursanaa, ciil ah cunaha igo-ay tiri. Habeenkaas wuxuu igu yidhi tiri, "Alleele, naag xaqeeda dhacsataa tahee, waxba igama aadan bi'in. Maanta dhanaa cuno igu sugayda." Subaxii raaligelin uu intii aanan bixin oo shaqada aadin oo iila soo fadhiisto, "Raali noqo, waa kaa qaldanaa Faadumo, qaladaan suubiya." Aasaa iska ooyey tiri, haa, hilibkii aan deenta ku keenay, hilibkii aasuu lacag inta soo bixiyo. Wuxuu yiriyey tiri, "Waa kanaa lacagtaana aniga shaxaad kusoo helay, hoo isaga bixi hilibkii." Sidii aan lacagtii uga fayuuqsaday tiri. Marka marxaladaas xataa waa aan isla soo marnay. Asaguna nin maraq diirimaada lagu shubuu ahaaye, afkiisa dalaaqa kama soo bixin. Anna habeenkaas habeen iiga xumeed, ciilka cunaha i go-ay, nin intaasoo saacadood aan cunto la sugahay ma uusan jirin. Weligey iyo Allahay kalar inta ku dhegay ninkayga ma aanan dhihin ifur. Weligey iyo Allahay kelmadda furiinay tiri afkayga kama soo bixin. Laakiin markan waxay iga gaarta meel aanan laga soo noqon karin. Kelmaddaas marka ah furiinka oo aada uga naxay. Wuxuu igu yidhi, "Ma Faadumo aa waxay leedahay aniga ifur?" Haayaan iri. Feeraha feeraha dhagax lagaaga fadhiisiye, waa ku leeyahaa ifur. Haddii aanan aqoonin in aan xuquuqdayda ilaashado oo ifurba weligay aadan iga maqal, hadda waa iga maqashay, ifur. Sababuu yiri, maxaan kuu furaa? Waryaa, waa aad og tahay, afkaygana ka imaamaysa sababta aan ii fur ku dhehe. Ifur. Cuudu bilaysow yiri, waa aad kacsan tahee, balaayada laguu soo sheego ma isaga kay furaydi ma aqaane. Walaalay isdeji, idhegaysaa iri. Isdeji maayee, haddii aad isoo furi weyso oo aad madaxayga isii weysid, aabbahaa aan beri waxaan u diraa adeeraday yah, ama waxaanba u diraa aabbahay. Aabbahay igama ogolaanayo, waa ogeye.
Adeerkay mid hebel, yaa adeer hebel ma kasay siduu haa, adeer kuulkuuluul oo aanan lalabo ogolaan, kaasaan u diraa. Ogow, madaxaygaa halkaas keenay. Kabacdi wuxuu igu yiri, waagu hanoo barye, waagu hanoo baryaan dhihine, shaydaanku waa kaa degee, mar kala ismaqlaynaa. Waa uu iga tegey. Anigii ciil cunaha i go-an, alla qaa'insanaa, alla wuu isla sii qumanyaa, ka waran aan leeyahay tiri. Kabacdi 3 saac 4 saac maray kasoo wareegatay waxaa ii timid islaantii hooyadiis ahayd oo ordayda, ilaan asaga yaa telefoon qararaf intii u siiye uu yiri, hooyo waray kaa maqlee, waalidka weycisayda Faadimo, waalidka dhinaciisa lagama soo maro, hooyo iga soo maslaxee, dhooqadaasaan lugaha la galee, hooyo waxay ku qanacdo aan suubinaa. Naagta hadday fur tiraahdo, yaa maya, naagta yaana dhihine, sababta ay hooyoy asaga marka hooyadiis wuu u sheegaa, wuxuu leeyahay halkaas keliya in la iga daaray oo la iga haystana iisoo ogow, haddii ay sheekadu saa tahana fur, haddii ay xataa naagtu itiraa waa furaa, laakiin hooyo adiga ha ka hor dhicin, adiga naag ha sheegin, aniga waxa la igu haysta ilaa iyo hadda ma ogi, laakiin nin wax sheega lama waaye. Sawiraa halkaas saaray. Hadda tuug waa is ogyahay, isagaa tuug ah, ma sawirkiyaa la arkay? Aniga waxba la iima sheegin, naag la iima sheegin, aniguna in aan dambiile inta iska dhigo anigu war iska hormariyo iraaho haa ma naagtaa aragtay o ma naagtayaa la igu qabte, ma rabo. Ninkii soomaydan maqal bacmadowda inta uu arkay, maxaa la dhahaa, bac loo soo dhigay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, banaanka. Sheeka hadda ka hor Sheekh Mustafa uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi nin sarqaansan oo soo qayilay, waa dhibaatooyinka jaadka uu leeyahe, aa soo daahay. Markuu soo daahay, islaantiisu midhaa waxay dhihi jirtay, ay ugu bootay jirtay in oo maxaa la dhahaaye ay bacda banaanka u dhigaydo. Markaasuu ninkii wuu soo daahay miyaa ma ogi, adigu bacdii oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, qashinka oo meel banaankaa la dhigay uu arkay. Khalaas waayuu yiri, cawada waxaa la iisoo dhigay, maxaa la dhahaa, bacdaydii dharka ah waxaa la iisoo dhigay banaanka. Qashinkii uu inta qaatay asagoo u maleeya dharkiisii in loo soo tuuray, wuxuu la aaday xaafadii ciddii hooyadiis iyo familkiisii. Suu u sii waday isagoo murugeysan, wuxuu geliyey, waa naagaha qurbaha ku nool oo nimanka albaabada ka xirtee, wuxuu gashtay qaanada. 2 beri 3 beri markuu joogay uusan gurigii aadin, qashinkii hadda waa soo ure. Kabacdi ciddii faamilkiisii qof ka mid ah waxay aragtay bacmadow meesha, yani wax soo uraaya. Way baarta, way baarta, saa armaajo meeshaana aaba qashin ugu jiraaba. War xaytaa qashinkan inta noogu jiro? Saa inta soo haaday oo wuxuu yidhi, alxamdulilah, layma soo burin, alxamdulilah. Ilaa qof isku ogo wuxuu ahaa bacda madow banaanaan kuu dhigaa la dhihi jiro, loogu goodi jire. Alxamdulilah, ima soo burin uu yidhi. Day asoo leh uu xaafadiisii kusoo noqday. Marka waxay tiri awheelowgan asagu asaa is og wuxuu suubiye. Maamadiyaa ii imaatay, gabadhaydiye, xitaa shaydaanka idin soo galay, adiga iyo hebel inaa kala tegaysiin weligay kuma riyoon, inaa kala dhimanaysiin, laakiin waa wax dhici karo. Say waxaas ku dhaceen? Maxaa jira gabadhaydiye? Waxaan ku iri, muxuu kuu soo sheegay? Maxaa sababay inaan ifur dhaho ku dhaho aan dhaho ma kuu sheegay? Maamadaana maamo laaf dhuungash ay igu ahaa jirta, laakiin markay aragte yacni dhib walba oo ay ila maagantahay inaan wanaag ugu bedelaayo oo asaga iyo ayada aan kala qarinaayo, halkaas dhakadahan u saaranahay. Aabbuhu waa kasii daran yahay agtooda, waxaan ka ahayay tiri boqorad aan la gaarin. Bacdeena ay tiri, maxaa dhacay? Maxay taa furniinku? Aasaan waxaan erayay tiri, dhegeys hooyo, maxaa sababay? Ma laguu sheegay inaan furniin dalbado? May, ii sheeg wixii sababay. Kabacdi waxay tiri sodohdii warkii waa ku shube. Waxaan eriyay tiri, fiiri, inuu qarqariyo, inuu is yiraahdo talow maxaa lagugu haystaa ay ka tahay. Marka wad iyo ninkii loo wado lama kala qariyay, qabri iyo ninkii loo waday. Ninku naag buu guursaday, naag aniga aan aqaano oo aan soo dhaweeyey oo maqaayadeyda wax ka siiyey oo inkaar qabtadii saaxiibtayeeda ii keentay. Aasee doqdii gacanta madaxa saaratay, balaayo naagay kusoo dhaweysatay, ma tiyaa maskugu noqotay? Ma naagta kalena waa uu yacni maamadaani waa ay aragtay oo way taqaanaa. Aase waxay tiri, yaa ma taasaa?
Aasaa iri waa taas, waa tii heblaayatii la socsocotay. Kabacdiyay tiri hooyo wuxuu raalli ku yahay maanta wax walba inuu dartaa usuubi, wax uu dartay usuubinayo maleh, go-aanaan soo gaara hala ifuro. Hooyadii qaar iyo qaraa isla istaagna iyadoo aad u murugsanay iga tagtay. Waxay ku tiri ow gabadhii u tagay wax walba oo aan ku aqriyana diiday. Kabacdi aabahayaan sheekadii la wadaagay, hooyaday aabahayaan la fadhiistay. Waxaan ku qancaahaa iri aniga naag dartay looma furaaye, in aniga la ii furo. Nin aan maanta waxba ku haysan inuu naag iisii guursaday madaxaygana iska haysto ma iqabaato. Waxaan rabaa in la ifuro. Aniga habeenna waxaan ku qanacsanaa furin. Ma waxaad rabtiin dharka inaan dhigto oo waasho oonoo duurka dharka sas u dhigtay wareegaya aragtiin? Maya, hala iga furo. Aabbihiyaa haddana ii imaada dhale igu dul baroortay, gabadhaydiye waa kuu duceeyey, mar walba waa kuu duceeyaa, gurigaaga guryahan ku hiranuu ahaa, gurigaaga guryaha waxaan ugu jeclaa ilmahayga, gabadhaydiye gabar wiilkaygu qaba iima tihid, gabar waxaa ii tahay aan jeclahay, gabar waxaa ii tahay ilmahayga kamid ah. Aabbahana waa dhaqaalay jiray tiri. Bacdeen waxaan iriya tiri aabbo, intaasoo ilmaan idiin haayaa, lix naag dhashay waa idinku cid ee madaxayga hala isiiyo. Wixii la isjiijiidaba hooyaday ka fiirso, wax walbo nag nakata aan soo istaag. Aqiiran asaga intii soo wuxuu yiri go-aankaa ma qaadatay? Waan qaatay, nabadgelye haddaad rabtid yaa madaxayga isaka isii. Sidiyaa waxaa la yidhi gabadhan annagu inay dharka jidadka ka aruurido bacaa ma rabnoo dhar dhigatee soo fur, adigaa nicmo haysa waayo balaayo iyo qurbo aaday, qurbo intaaba kuu aheedoo saasay ganacsi adduunyo u kala wadatee, naag dhulal gadayday oo waxaan ku iri xoolo inta rarto gobolada geysaysay, yacni saas suu kala gooshayso adduunyo kala habaysanaysay, adaa ka dhex baxee gabadha noo soo fur. Waalidkiis anay ila safteen, sidiyaa la ii furay. Markii la i furay waxaad moodaaye tiri Faadumo in culays la iga qaade. Kadib furiinkaygii dhexdaa inta xirte, hadda xaa la yiri naag la furo fadhi uma yaal, ninkii furana falkiisou ku laaban. Waxaa dhacday tiri inta isgiijiyey shaqadaydii iyo waxaygii bacda murug kadib, hadda waa murugoone furiinku waa ku dhaawaca, bacda murug dheer kadib shaqadaydii aan ku laabtay. Anuu shaqadaydii saa ugu jiro, cambaradii inay doqon tahay danay inta wadankii kasoo yeeshteen waa tii saaxiibaday aheede, ninkeedii ma isoo wici karo, naagtii ay sidaa u toogatee mustaqbalkeeda ay burburisay ay ninkeeda usoo diray aasaan haddaana saa inta gacan ugu dhigo aanan saa kaaga dhex bixin, adaa i dhashay. Ninkii maqaayadayda ma imaa karo, beledka ma imaa karo, dalxiisaan mu imaa karo. Taariikhdan ku dhigay aasay diyaarad dheereyd inta soo raacday dalkii timid. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.